الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waana xaqiijinay, oon bay u dhimatay, Ilaah u naxariisto.
وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Uurna way laheedoo weliba mataano ah.
Laba canugoo mataano ayay dhashay, kadibna wax biyo oo afka loogu qabtay ayaa la waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haraad iyo gaajo baas inay ku gumaadayaan, raggii gurma tari lahaa kuraas bay goobayaan, dushaaday ku guurayaan. Allah kuu maqan gadoy, insaankani waa gune, gargaar Rabbi baa ku siin. Falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunnuha laa tufraju.
Marka waa garan kartaa umul intaa foolanaysay, biyana aan haysanin, laba canugoo mataanana dhashay. Gabadhaas Ilaahay baa oofsaday.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Waxaan doonayaa videogan aad ujeedaan inaan wadaago biidn illahi tacaala. Waa video xaqiiqatan muruga leh. Hooyo Soomaaliyeed umul raacday, laakiin siday u umul raacday ayaa waxay tahay mid aad iyo aad naxdin u leh. Nacam, mid aad aad naxdin u leh. Say u tahay? Waxay gashay lug dheer, aad u dheer, ayadoo raadinaysa biyo. Maxaa waxaad ogtihiin gobolka Gada inay ka jirto abaar aad u daran, roob la-aan, muddo weliba inuusan di'in. Marka biyay raadsanaysay, uurna way laheedoo weliba mataano ah. Nacam, wadaadkaan idinkaga dhex baxayaa, bal daawada, kadibna insha Allahu tacala waxaan idin wadaagayaa gabay uu walaal arrintan ka tiriyey biidn illahi tacala. Marka videoga aan weynay ugu horreyn, nacam, uu weyn yahay. Bismi illaah, yalla.
Waxaa dhimatay gabar ama maamo umul raacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay ku dhimatay meel yidhaahdo Dhiiqaaley, sida naloo sheegay markaan wareysanay dadkii, waana xaqiijinay, oon bay u dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ma jeclin annaga wax xaqiiqa aan ahayn oo laablakac ah ama cabasho Ilaahay subxaana wa tacaala uusan keenin in Ilaahay laga eed sheegto. Marka ma soo gudbino waxyaalahan xaqiiqda ahayn, laakiin middaan dadki soo aasay iyo dadkii gacanta ku hayay ayaan la xiriirnay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Ambiyo Ibraahim Ukure. Waxay ku dhimatay meesha la Dhiiqaaley oo u dhow meesha la yidhaahdo Warguduudo. Waxay ka soo hayaameen, sida uu noo sheegay Aadan Cadow oo gacanta ku haya arrinteeda, meesha la yidhaahdo Saleebaan Baamba Xaliima ay soo degeen. Way soo socdeen, Warguduud ay ku hiranayeen. Gabadha way foolatay, muddo dheer ay foolanaysay, laba canugoo mataano ayay dhashay, kadibna wax biyo oo afka loogu qabtay ayaa la waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa masaa'ib Ilaahay maaragtaaye taa ha nooga reebo. Ilaahay naguma badiyo masaa'ibkaa iyo biyo la-aantaa iyo oonka loo dhimanayo. Marka waa garan kartaa umul intaa foolanaysay, biyana aan haysanin, laba canugoo mataanana dhashay. Gabadhaas Ilaahay baa oofsaday.
Wallaahi waa naxdin, waa murugo, waa ciil. Dabcan waxaan u mahad celinaya walaalka iisoo diray videogan. Arrintii aan ka hadlay ayaana sabab u ahayd in videoda noocan oo kale la iisoo diro, maxaa yeelay abaartii dhacday, khaasatan gobolka Gada ka dhacday, ayaan dabcan ka hadlay laba mar iyo saddex mar waxay tahay, anoo dabcan Soomaali indhahooda kusoo jeedinayo waxa jira ee waddankeena ka jira iyo dhibaatada jirta. Soomaalina ay badanaa maqal dhegna u lahayn ilaa iyo UN-ka uu qayliya ma ahane. Arrintan dhacday iyo siday u dhacday waa nasiib darro, run ahaantii aaday nasiib darro u tahay. Waxaa laga yaabaa inaad maalintii qabaysato hal mar, laba mar aad qabaysato, biyaha saa isugu hee shubto ayaa laga yaabaa. Waxaan videogan usoo gudbinaa waxay tahay bal inaan dareenno nolosha waddankeena ka jirta, nolosha waddankeena ka jirta, khaasatan xilliyada abaaraha. Ogowna sadaqada meelaha ay ku baxda waa meelaha ugu wanaagsan. Nacam, maxaa yeelay sadaqada naftirkeeda waxay leedahay darajaad iyo inay kala qiimo badan tahay. Mid normaal ah inaad wax siiso waxaa ka ajar badan mid rafaad iyo dhibaato ku jira inaad siiso. Nacam, asalka ma ahan inaan isku fiirsano rafaadka iyo dhibaatada. Soomaalina Ilaahay fadligiisa iskuma fiirsato dhibaato, rafaad iskuma fiirsato, way isu gurmadaan, maasha Allah. Arrintaa waan ku ammaananahay, laakiin arrintan waxaan doonayaa guud ahaan xaaladan keliya ma ahan ee Gedo, laakiin waxaan ka hadlayaa mar walbana waxaan ka hadlaa si guud ahaaneed Soomaali haddaan nahay inaan wacyigeena kor u qaadno. Nacam, sidii shalay ma nihin, waa sax, laakiin mar walba inaan ahaano dad heegan isu ah, dad wax isu taraya, dad la socda wax waddanka ka dhacaya. Waxaan maqalnaa qarax, waxaan maqalnaa dagaal, soo ma ahan? Dhinaca kalena fiiri, gaajaa jirta. Dhinaca kalena fiiri, abaaraa jirta. Dhinaca kalena fiiri, kaamam ayaa Soomaaliya ku dhex yaala aanan haba yaraatee cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu in yar ku siiyey, intaa yar wax all wixii aad awooddo, nacam, aad awooddo, hadday xataa yar yihiin, walaalaha Soomaaliyeed inaad xusuusato. Baaraka Allah fiik. Bal hal mar aan aaddo gabayga aan idiin sheegayo oo arrintan laga tiriyey. Bismillah. Kan waa videoga dabcan. Waxaa qoray walaalka Nabiil Bulle ayaa qoray qisada sidan walaalkan u qoray. Hooyo Ambiyo Ibraahim Ukure waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, isla markaana hee Uur mataano ah sida. Hooyo Ambiye waxay soo lugaysay lug aad u baaxad weyn iyada oo raadinaysa biyo. Waxay socotaba hooyo Ambiyo way foolatay. Muddo dheer kadibna waxay dhashay mataano. Waxaa dhacday in biyo la waraabiyo la waayey, isla markiibana uu xaqii u yimid, Ilaahayna ku oofsaday. Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto hooyadaasi. Laakiin labadii mataanah way dhashay sida la sheegay. Runtii wuxuu yidhi waa musiibo aada u weyn in hooyo umushay biyo ay cabto loo waayo. Waa run, xaqiiqatan waa musiibo aada u weyn wallah. Ilahu dembigeena dhaaf, Ilahu u naxariis inta naga dhimatay, Ilahu inta xanuunsanna caafi yaa rab alcaalamiin, Ilaahu abaartan iyo musiibooyinkan nagu soo lalaabana Ilahu naga dulqaad yaa rab alcaalamiin. Gabayga wuxuu yahay Gedow u tirinaya. Wuxuu leeyahay: Gedoy dhibta waan arkaa, haraad iyo gaajo baas inay ku gumaadayaan, galiilyada waan qabaa. Intay gacan kuu fidshaan raggii gurma tari lahaa, kuraas bay goobayaan, dushaaday ku guurayaan. Allah kuu maqan Gadoy, insaankani waa gune, gargaar Rabbi baa ku siin. Nacam, gargaar Rabbi baa ku siin insha Allahu tacaala. Nacam, Allah subxaana wa tacala Soomaaliya o dhan gargaar uu siinaya biidni illahi tacaala. Aad iyo aad waan rajaynaynaa, qalbi ay nooga jirtaa. Maxaa yeele waxaan ognahay, yaqiinsannahay, fa inna maca alcusri yusra, culays walba, dhibaato walba inay ka dambayso fudayd iyo wanaag biidni illahi tacaala. Waadna og tihiin Imaamu Shaafici oo tow dhahay sidoo kale: falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju. Markay dhibaatada ay isqabsato, qofka meeluu ka baxa waayo, ayuu Ilaahay subxana wa tacala u furaa. Waana siduu Alle subxana wa tacala aayaddii kale uu ku dhahayay. Aayaddanna u fiirso, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyay, aan weynay aayaddan, Allahu akbar. Wuxuuna Allah subxana wa tacala qisadan kaga hadlaya Kacb ibn Malik radia Allahu canhu iyo asxaabadii, khaasatan labadii saxaabi radia Allahu canhum ajmaciin ee rasuulka ka haray. Markaasu Alle wuxuu leeyahay: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Waa kaasa, وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Markuu adduunkii ku cidhiiriyooway oo nafsadooda ay ku cidhiiriyootay oo meelay ka baxaan garan waayeen, waxay arkeen in dhinac walba uu ka xirmay. Waxay waayeen rajo. Waa saxaabadaas saddexda ah ee rasuulka ka haray calayhi salaatu wasalaam, ghaswadii dabcan Tabuuk kaga haray. Markaasa Alle wuxuu leeyahay xaaladdaa markay ku dhacday: wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Waxay arkeenay, xaqiinsadeenay, ogaadeen meel loo baxsan karo inaynan jirin Alle subxaana wa tacaala ma ahane. U fiirso, Alle ma ahane albaab kale in la garaaco inaynan mudnayn xaaladan, oo meel kaleba aynan fiirin karin ayay ogaadeen. Meel lagu baxsan kara aynan jirin, meel la hoosgali kara aynan jirin. Markaasaa Allay u laabteen tabaaraka wa tacaala. Xaaladaasaan u baahannaha maanta annaga insha Allahu tacala. Qof walboo Soomaali ah, xaaladda aad ku sugan tahay, meel walba aad joogto, Ilaahay gacmaha u taag. Ilaahay subxana wa tacala walaalahina u bari xaaladda ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa u aqbalo. Intii ku dhimatay abaarahan dhacaya, Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto. Inta hadda uu hayana Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaado. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.